Waxaa maanta gegida diyaaradaha Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey xildhibaan Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wasiiro, xildhibaano, barasaaba ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Soo dhoweyntan oo qiimeynteeda iyo qaayaheeda lahayd ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay garabada haweenka iyo dhallinyarada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Ibraahim Xaaji Cabdi.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa nin muddo kara oo inaga mid ah oo dadkii dalkan aqoon-yahanka ahaa ee wax ka soo dhisay. Malaa iminkuunbuu iska yaro tegay Ibraahimno, meelaha inagaga yaro maqnaadeen. Waa raggii halkan joogay ee tacabka faraha badan la geliyey ee dhulka wax ka beeray ee wax soo saarka sameeyey. Haddana iminkana maxaanku dhahday, halkaasaynu ka wadaynaa.
Rag faraystaawiyey oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdalle. Xaqiiqadaa ka hadlaynaa waxa weeyaan nin yidhaahda anaa reer hebel ii xidhan yahay. Waanu ummadda u sheegaynaa waa kan ninkii Cabdalle ka adkaa, ka siyaasisanaa, ka waaya aragsanaa.
Go'aankaa aad qaadatay laftarkaagu xisbiga Kulmiye iyo sanadkan maanta ah waan kugu taageersannahay Ibraahim, waana ku soo dhoweynaynaa. Hawl adagna waa ina sugaysaa, waana nin la sugayey baa tahay oo qiimo weyn leh. Waxaan leeyahay markaa soo dhawow baan ku leeyahay.
Xilligii loo baahnaa ee taageerada iyo gurmadka loo baahnaa ee codka loo baahnaa sidaad ugu soo qiyaastay, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantay taasi, kuna soo dhowow waan ku leenahay, waa dalkaagii.
Weyne Ibraahim Xaaji Cabdi Guuleed, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi Guuleed oo ah janankayagii ciidankayagii Berberana hogaaminayey, waanu ku faraxsanay. Reer Kulmiye waxaan leenahay Ibraahim idinku wada garan maysaan, annagaa garanayna. Goolwalahayagii maantuu yimi, ninkii goolasha dhalin jiray waa kan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa in uu dhinaca ka qabto guusha Kulmiye iyo mudane Muuse Biixi Cabdi oo noqonaya madaxweynaha mustaqbalka dhow.
Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi oo runtii ahaa tiirarka waaweyn iyo rukunadii adkaa, halgan badanna aanu soo wada gallay, garabkii Jamaal Cali Xuseenna aanu wada ahayn. Runtii waa nin qodaalka iyo siyaasaddaba mideeyey Ibraahim Xaaji Cilmi, dadaal badan iyo karti badan iyo xooggiisana maanta gelin doona xisbiga Kulmiye. Runtii miisaan badan oo siyaasigana kule gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysa intaba. Waxaanu ku leenahay Ibraahim soo dhowow.
Ugu dambayntii xildhibaan Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi ayaa ka dareen celiyey soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ay maanta ku soo dhoweeyeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashooda.
Maanta runtii aniga halkan waxaa ii sharaf ah runtii oo aan isweydiinaya anigu soo dhoweynta intan leeg waxaan ku kasbaday, anigu garan maaya, idinkaa sheegi, kuwii horena may sheegin, magaaladana rag baa ka lahaa tolow muxuu ku mutaysta. Waa inayd kelmaddaa ka jawaabtaan qoladiinnii areysgaraysay xafladdan iyada ah. Halkan rag badan baa iska wada raaciyo oo yidhi Ibraahimow ku soo dhowow Kulmiye. Anigu Kulmiye intiina badan oo dhan iminka Kulmiye aba waan uga horreeyey, anigu waan uga horreeyey Kulmiye. Aniga waa la ii xidhay, waa la ii tacadiyey, wax kasta waa laigu sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku cima ciil qabo. Kuwii haddana nala dagaalamayey iyuubaa markii dambena dhaafay. Markaa waxaan leeyahay Kulmiye anigu awalba waan ahaa, waanan dagaalamayey, haddana halkaygii baan ka wadaya, laakiin waxay naga ilaalisaan jimca soo raac, inaga ilaaliya dambe.
Maxamed Bashiir Nuur Gariig, Ariel TV, Hargeysa.